Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. Kow, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban shan xubnood waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idriis; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax; 4, Farxiya Muumin Cali iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxaa maanta uu ku ansixiyey hindasharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhagaystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta.